Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta, Ramadaan mubaarak dhammaantiin, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada Wover Podcast iyo sidoo kaleete xalaqadii labaad oo aan kusoo koobayno buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc ee uu qoray Doctor Xamse Xabiib Xuseen. Xalaqadan maanta dabcan way koobnaan doontaa, waxaana ku falanqeyn doonaa cutubkii labaad, kaasoo ciwaankiisu yahay Samee Mashruuc amaba Abuur Mashruuc. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay bulshada dhaqaalaheeda waxa uu kor u kacaa marka uu kor u kaco bulshada garaadka iyo aragtida ay ka haystaan in ay samaystaan mashaariic yar yar ah oo ay iskood u koriyaan ama u kobciyaan. Qoraaga wuxuu tusaale noogu soo qaadanayaa dalka la yidhaahdo Maraykanka. Wuxuu leeyahay waa dalka maanta adduunka ugu dhaqaalaha badan. Waxa koowaad ee ugu wacanna waxay tahay aragtida ay bulshada ka haystaan samaynta mashruucyada yaryar. Yacni wuxuu leeyahay dadka Amerikaanka waa dad u dhiiran inay sameeyaan mashaariic yaryar oo ganacsi ah, kabacdina ay bulaaliyaan. Tusaale wuxuuna leeyahay qoraaga, mashruucyada yaryarka ah amaba ganacsiyada yaryarka ah ee ka dhisan dalka Maraykanka waxay gaarayaan 184,636,000 oo mashaariic yaryar ah, kuwaas oo u dhigma dowlad dhan. Marka hordhaca cutubkan labaad ee Samee Mashruuc, qoraaga buugga wuxuu noogu sheegayaa aragtida bulshada ay ka haystaan mashaariicda yaryar inay sameeyaan waa muhiim, waana bulshada inay ku dhiiranaadaan ama ina dadka bulshada iyo dadka dhalinyarada ah lagu dhiiriyo sidii ay u sameyn lahaayeen mashaariic yaryar ah oo ay iskood u samaystaan una kobciyaan, ugu dambayntiina noqon doono il dhaqaale oo ay bulshada dhan ku tiirsan tahay. Sidoo kaleeto qoraaga buugga wuxuu leeyahay mar kasta oo bulshada u dhaqaaqdo dhanka ganacsiga iyo dhanka dhaqaale samaynta, waa mar walba uu yaraado faqriga iyo dadka dhibaatada haysatana laga baxo. Sidoo kaleeto qoraaga buugga wuxuu leeyahay qofka marka uu samaysto mashruuc u gaara ama mashruuc yaroo asiga khaas u ah, faa'iidada koowaad oo ka helayo waxay tahay bilidda milgaha iyo qurxinta shakhsiyadda qofka. Labo, sidoo kaleeto qofka haddii uu samaysto mashruuc khaas u ah ama mashruuc asiga gooni u ah, waxa koowaad uu ku fikirayo waxay tahay xaqiijinta himilada iyo rajada qofka uu ka qabo madax bannaani dhaqaale. Qofka mar walba markuu ku dhiiran yahay inuu dhaqaale shakhsiya samaysto ama wax asiga u gaara uu samaysto, waa mar walba oo ay qofka u muuqato inuu gaari karo isku filnaansho dhaqaale. Ciwaanka labaad oo muhiimka ah cutubkan Samee Mashruucna ka mid ah wuxuu yahay meesha uu ciwaan hoosaad uga dhigay qoraaga buugga fikrad ganacsi. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay wax walba oo aa arkaysid waxay ka bilowdaan fikir. Mashaariicdan iyo ganacsiyadan waaweyn ee aad maanta u jeedo dhammaantood waxay ka soo bilowdeen ama waxay ka soo ifbaxeen fikir qof uu leeyahay. Marka qoraaga qodobkan wuxuu noogu faahfaahinayaa sida aa u heli lahayn fikrad ganacsi oo miro dhali karta. Qodobka koowaad oo ay tahay inaad raacdo qoraagan oo kuu sheegayo marka aad rabtid inaad heshid fikrad ganacsi oo macquul ah miro dhalna noqon karta waxay tahay marka koowaad maskaxdaada ka fooli oo daali. Qoraaga wuxuu leeyahay mar walba oo aad maskaxdaada ka fooliso ama maskaxdaada aad jiljisho, waxay mar walba dhali doontaa fikir ku munaasab ah jeebkaaga, aqoontaada, deegaankaaga iyo weliba khibradaada. Qoraaga wuxuu leeyahay dadka badankood way dhibsadaan inay fikiraan ama in badan inay maskaxdooda jiljilaan, laakiin shayga ugu muhiimsan ama qodobka ugu muhiimsan oo aad ku heli kartid fikrad ganacsi oo soconayso waa taas. Marka koowaad inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid oo aad fikirtid, maadaama adiga aad taqaano wixii adiga macquulka ah jeebkaaga, aqoontaada iyo deegaankaaga. Qodobka labaad oo kuu suuragelinayo inaad hesho fikir ganacsi oo macquul ah ama shaqayn kara wuxuu yahay u beddel waxa aad jeceshahay mashruuc. Tusaale wuxuu ku leeyahay dadka qaar waxay jecel yihiin farshaxanka, qaar qoraalkay jecel yihiin, qaar hadalka, qaarna caawinta dadka dhiban. U beddel waxaad jeceshahay fikir ganacsi. Tusaale ahaan marka aad jeceshahay inaad caawiso dadka dhiban, waxaad haysataa mashruuc. Tusaale abuur shay aad ku caawinayso dadka ay waddada kaga halaabaan gawaadhida. Qofaa waddada gaari uga ciladoobay, isla markaasna waa caawisay qofkaas, waxaana u keentay adeeggii iyo wixii uu u baahnaa. Halkaasna waxay ku noqon kartaa il dhaqaale oo aad adigana ku tiirsanaan karto. Qodobkan oo kaleetana ma ahan keliya ganacsi, laakiin sidoo kaleeto waa isxaanfal. Qodobka saddexaad oo qoraaga noogu sheegayo oo noo suuro gelinayo inaan helno fikrad ganacsi oo macquula waxay tahay ama shaqayn karta keen deegaankaaga oo ka suurtageli waxa aad u baahan tahay adigu laakiin aad ka heli weyday deegaankaaga. Haddii uu jiro shay aad mar walba u baahan tahay laakiin aanan deegaankaada laga helin, sidoo kaleete dareenkaas waxaa jiro dad badan oo qabo una baahan shaygaas in deegaankan la keeno. Marka shaygaas aad deegaankaada ka weysan tahay adigana mar walba aa u baahato, waa shay muhiim ah oo aad mashruuc cusub ka abuuri karto. Qodobka xiga oo noo suuro gelinayo inaan helno fikir ganacsi oo shaqayn kara, qoraaga buuggana uu noo sheegayo wuxuu yahay ka socnow dadka kale. Yacni wax ka duwan waxa ay samaynayaan ama wax ka duwan waxa lagu hayo deegaankaada keen. Waxay noqon kartaa fikir ganacsi macquula amaba shaqayn kara. Qodobka u dambeeya sidoo kaleeto wuxuu yahay la imow fikir cusub.
Haddii aad rabto inaad hesho mashruuc ganacsi oo guuleysta, waa muhiim inaad la imaadid fikir cusub oo ka duwan fikradihii hore ee deegaanka ka jiray. Waxaa moodaa labadan qodob oo u dambeysay inay xoogaa isyara shabahaan. Halkaas waxaan uga baxnay qodobkii ahaa amaba ciwaan hoosaadkii ahaa fikrad ganacsi amaba sidii loo heli lahaa fikrad ganacsi. Qodobka ugu muhiimsanna wuxuu yahay qodobkan markaan joogno in uu qofka maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Qofka marka uu ka shaqaysiiyo maskaxdiisa, xaqiiqatan waxaa u muuqan doona mashaariic fara badan oo macquul ah in laga shaqaysiiyo, isla markaana ay asiga qofkaas macquul u tahay inuu ka howlgalo uuna ka mira dhaliyo. Ciwaanka xigo oo aan ku falanqaynayno xalaqadan, sidoo kaleetana ka mida cutubkan Samee Mashruuc, ahna cutubka labaad ee buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc, wuxuu yahay nuucyada mashruucyada. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay noocyada mashruucyada way fara badan yihiin, waxaana jiro qaybo badan oo loo qaybiyo mashaariicda. Laakiin waxana quseeyo markaan ka hadlayno mashaariic ganacsi ama waxa la iibiyo, waxay u qaybsamaan laba qaybood oo waaweyn. Nooca koowaad ee mashruuca wuxuu yahay alaab, nooca labaadna sidoo kaleeto wuxuu yahay adeeg ama service. Product iyo service waa labada ugu waaweyn amaba labada shay ee ugu waaweyn oo mashaariicda loo qaybiyo, sida uu noo sheegayo qoraaga buugga. Wuxuu leeyahay waxa adduunka u kala gooshaya ama qaarad ilaa ka qaarad isgaaraya waxay uun yihiin labadan shay midkood. Waa alaab oo product ah ama waa service oo adeeg ah. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay alaab waa erey loo adeegsado wax kasta oo la sameeyo si loo iibiyo loona suuq geeyo si ay u iibsadaan dadka kale iyo bulshooyinka. Waxaana ka mid ah alaabaha lagu sameeyo warshadda, beeraha, caafimaadka, dhismaha, tiknoolajiyadda iyo wixii la midka ah. Intaas iyo in badan oo kaloo soo raacdo waxaa laisku yidhaahdaa alaab. Sidoo kaleete adeeg, adeegu waa waxqabad kasta oo ka jawaabaya baahi dadka ay u qabaan dan loo fuliyo ayadoo aanay muuqanin wax la taaban karo oo muuqda. Haddaba si uu fahamku u fududaado, aan sheegno ilaa iyo dhowr qodob ay ku kala duwan yihiin alaabta iyo adeegga. Kow, alaabta waa wax la taaban karo, laakiin adeeggu ma aha wax la taaban karo. Alaabtu waxay salka ku haysaa samayn. Labo, alaabtu waa mid u baahan aqbashana in la kaydiyo, laakiin adeegga uma baahna in la kaydiyo. Alaabtu waxay kaa baabi'i kartaa ama way burburi kartaa, laakiin adeeggu ma burburo mana baaba'o. Sidoo kaleete wuxuu leeyahay alaabtu waa wax la celin karo marka la isla garto ama lagu celin karo ciddii laga soo qaaday, laakiin adeeggu ma aha wax la celin karo ama dib loo naqi karo. Qodobka ugu dambeeya oo aan xalaqadan kusoo koobayno, waxaan isku weydiinaynaa su'aal ah: ra'sumaal la'aan ma la bilaabi karaa mashruuc cusub oo ganacsi? Marka koowaad aan isla fahanno waxa laga wado ra'sumaal. Ra'sumaal waa erebixin dhaqaaleed oo loola jeedo noocyada kala duwan ee hantida sida lacagta, tamarta iyo xoogga loo baahan yahay si loo sameeyo mashruuc hirgala. Markaan aan isweydiino su'aashii ahayd: ra'sumaal la'aan ma la bilaabi karaa mashruuc ganacsi? Jawaabta oo kooban waxay tahay haa, laakiin sidee loo bilaabaa? Markaa rabtid inaad bilowdid mashruuc ganacsi, uma baahnid inaad haysatid dhaqaalo fara badan iyo lacago fara badan iyo waxyaabo fara badan oo aad isku maalgeliso, laakiin waxaa u baahan tahay maskax shaqaynayso iyo ugu yaraan wax yar oo aad wax ku bilowdo. Xitaa Allah ka dhiga $5. $5 aa maanta shay ku maalgelisaa waxaa laga yaabaa inay mustaqbalka noqoto 5 bilyan. Marka gabagabadii, weligaa ha dhayalsanin inaad mashruuc ganacsi haba yaraadee aad samaysid. Waxaa laga yaabaa waxaa maanta ku fikiraysid wax ka duwan inay dhacaan, Ilaahayna uu ku waafajiyo sida aad malaynaysid si aad iyo aad uga duwanna ay wax u dhacaan mustaqbalka. Xaqiiqatanna way dhacday. Markaa leeyahay mashruuca $5 ku maalgelisaa wuxuu isu bedeli karaa 5 bilyan, wax la yaab leh ma lahan, sababtoo waxaa jiro mashaariic aan wax lacaga lagu maalgelinin laakiin maanta bilaayiin marayaan. Waxaan jeclahay xalaqadan inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid. Haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, jimco wanaagsan.